Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qarax xooggan ayaa lala beegsaday ciidamada Liyu Booliska dowla deegaanka Soomaalida, waxaana jira khasaare iskugu jira naf iyo maal. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, oo shalay lagaga guulaystay doorashada dalka Kenya, ayaa shaaciyey in warbaahinta uu maanta kula hadli doono. Muxuu ka hadli doonaa Raila? Maxaase laga filaya? Somaliland ayaa beenisay qoraal lagu faafiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo gudaha, kaasoo ahaa in lagu diyaariyey magaalada Hargeysa xalfad weyn oo loogu dabaaldegi lahaa guusha Raila Amolo Odinga. Maxaa keenay in warkaasi lagu faafiyo wasaaradda arrimaha dibadda, dhanka kalena Somaliland ay xilligan baahiso? Warbixin kale ayaan idinka inoo faahfaahsan. Sidoo kale warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa Raila Amolo Odinga guuldarradiisa maxay ooga dhigan tahay Somaliland, oo horay uu u sheegay in ay tahay dal madax bannaan. Dhinaca madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa dhinaciisana ka gaabsaday natiijadii shalay la shaaciyey ee ahayd in William Samoei Ruto uu ku guulaystay doorashada dalka Kenya. Xubin ka mida guddiga doorashooyinka dalka Kenya oo meydkiisa maanta laga helay deegaanka Kajiado oo ka tirsan dalka Kenya, ahna xuduudda Kenya iyo Tanzania. Xaggee laga qabtay? Qaabkeesa loo dilay? Goormeesa la helay meydkiisa? Kale maxaa keenay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ooga naxdo guushii William Samoei Ruto uu shalay ka gaadhay doorashadii ka dhacday dalka Kenya? Maxaase laga fili karaa xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya ee xilligan? Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay ee Kenya, William Samoei Ruto, taasoo lagu macneeyey in William Samoei Ruto iyo madaxweyne Farmaajo ay lahaayeen xidhiidh. Dhinaca kalena Farmaajo uu aad uga cadhooday booqashadii Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Aadan Barre oo la hadlay warbaahinta sheegayna inay guul weyn ka gaadheen doorashadii dalka Kenya, dhinaca kalena sheegay in ay ahaayeen xisbi mucaarada oo laga fangoray amase laga faquuqay xilalka ugu sarreeya ee dalka Kenya, dhinaca kalena lala galay dagaal xoogan. Maxaa uu ka yidhi guusha doorashada dalka Kenya? Wararkaasi warbixino kaloo faahfaahsan ayaan idinku haynaa barnaamijkeena, balse haddaad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaadhaya xuduudda u dhexaysa dowladeegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegayaa in kolanyo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowladeegaanka Soomaalida oo ku sugan aagga xuduudka maalmihii u dambeeyeyna uu dhex marayay dagaal goosgoosa iyaga iyo ururka Al-Shabaab, maanta loo dhigay qarax miino ah oo nooca dhulka lagu aasaa. Qaraxan ayaana la sheegay in uu ka dhashay khasaare iskugu jira naf iyo maal. Wararkaan helayna ayaana tibaaxaya inay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowladeegaanka Soomaalida, halka ay ku dhaawacmeen shan ka mid a ciidamada Liyu Booliska dowladeegaanka Soomaalida. Wararka ayaa intaasi ku darahaya in kooxdii qaraxa dhigtay iyo ciidamadii Liyu Booliska ee aaggaasi marahayay uu dagaal kooban dhex maray, balse ilaa iyo hadda lama hayo khasaaraha ka dhashay halkaasi. Waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena midkan xiga. Doorashadii shalay la shaaciyey natiijadeeda ee ka qabsoontay dalka Kenya ayuu hareeyey khilaaf xooggan oo u dhexeeya in doorashadaasi lagu shubtay, dhinaca kalena la boobay. Waxaana la sheegayaa deegaano ka tirsan dalka Kenya inay ka dhaceen rabshado kookooban oo khasaare geystay. Deegaanka Migori oo ka tirsan dalka Kenya ayna ku dhaqan yihiin qoomiyadda uu kasoo jeeda Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, ayaa la sheegayaa rabshado kooban oo halkaasi ka dhacay inay geysteen khasaare ganacsi oo aada u xoogan, dhinaca kalena dad Soomaali oo aaggaasi ku sugan ay dhibaato kasoo gaadhay. Dhinaca kale, Raila Amolo Odinga oo isagu ahaa shakhsiga la tartamayay William Samoei Ruto ayaa sheegay inuu maanta magaalada Nairobi kula hadli doono warbaahinta, dhinaca kalena uu soo bandhigi doono khaladaadka ka dhacay xilligii ay doorashadu socotay, wax isdabamarintii iyo qaabka Ruto uu u boobay doorashada dalka Kenya. Waxaana la filahayaa Raila Odinga inuu ku dhawaaqo inuu booqan doono maxkamadda dalka Kenya oo uu gudbin doono dacwad rasmi oo ku aadan in la dhacay, boobna loo geystay doorashadii ka qabsoontay dalka Kenya. Dhinaca kale, guddida korjoogtada caalamiga ah oo ku sugnaa goobta lagaga dhawaaqaya natiijada ayaa sheegay in ay heleen codad isku mid ah Raila Amolo Odinga iyo William Samoei Ruto, dhinaca kalena natiijada la shaaciyey ay tahay mid khalad ah oo aan sax ahayn, loona baahan yahay in dib loogu noqdo tirinta codadka dalka Kenya. Taniyo intii xalay lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ee doorashada dalka Kenya, waxaa guud ahaan hegan la geliyey ciidamada booliska, militariga iyo koofiyad casa dalka Kenya, waxaana si guud loo sugay amniga guud ee caasimadaha dalka Kenya. Marka laga yimaado goobo koobanna, ma jira khasaare xoogan iyo iska horimaad u dhexeeya shacabka iyo ciidamada dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo hadda muddaxileedkiisii dhammaaday, ayaa sidoo kale ka gaabsaday natiijada ka soo baxday doorashada dalka Kenya, wuxuuna ilaa iyo hadda uusan ka hadlin guusha uu gaadhay William Samoei Ruto, ku-xigeenkiisii hore, haddana madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa si weyn u taageersanaa siyaasadda Raila Amolo Odinga, dhinaca kalena xisbigiisii kula bahoobay Raila Amolo Odinga, markaasoo ay la baxeen xisbiga Azimio la Umoja, isagoo noqday guddoomiyaha guud ee xisbiga Uu hogaaminayay Raila Amolo Odinga. Uhuru Kenyatta ayaa u muuqda inuu si weyn ooga cadhooday natiijada kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqay shalay, taasoo ahayd inuu ku guulaystay William Samoei Ruto, balse lama yaqaana ilaa iyo hadda ficilka uu doonayo inuu qaato Uhuru Kenyatta. Waa isla doorashada Kenya ee hogaankii hore aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi kadib shaacintii natiijada doorashada dalka Kenya, ayaa sheegay inay tahay guul lama ilaawaan oo ay ka gaadheen doorashadaasi. Dhanka kalena waxa uu baaq u diray kooxda ay kaga guulaysteen doorashada, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay u diyaargaroobaan sidii Kenya loo wada dhisi lahaa. Aadan Barre ayaa intaasi ku daray in muddadii ay tartanka ku jireen ay la kulmeen culaysyo aada u xoogan, dhanka kalena Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ay ku sameeyeen shaqo joojin iyo in laga ilaaliyo xafiisyada dowladda, isagoo sheegay in la fangoray, la faquuqay, bannaankana ay kaga sugnaayeen dowladda dalka Kenya. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Waqti kasta Soomaalida waxaan ku dhahaa saankii waa saan fiican, meesha dowladda u socota ayaan ummadda aadiya. Laakiin maanta waa farxad weyn bay tahay nin saaxiibkay oo waqti dheer aan siyaasi soo soconaya, 20 sano, ayaa maanta ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii shanaad ee waddanka Kenya. Nin la aqaano, nin siyaasiga waddanka Kenya bedelay. Siyaasiga Kenya badi wuxuu ahaan jiray inay mucaarad soo dhaceen soo dhaceen, markii ugu horreysay uu noqday madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeenku uu ahaa hadda 10 sana. Marka waxaan leenahay shacabkii noo codeeyey iyo kuwii noo codeynayma maanta guul baa la gaaray.
Maxaad dareemaysaan?
Wallaahi farxad weyn dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa in dowladdii aan u soo halgannay, kambeynkii aan samaynay, dadaalkii aan gelinay mirowgiisu maanta dhalay, alxamdulilah.
Heerkan sidee ku soo gaartay?
Waddadan inta wadda aan ku soo dhimanay ahayd, shaqooyinkan naga bixiyey waa naloo gafay, madaxweyne ku-xigeenka waa la dulmay, annaga badi waa naloo dulmay, xisbiga annaga Jubilee ayaa gacantaannada laga bixiyey, xisbi UDA baa samaynay. Maanta Ilaahay baa mahad leh, annaga mahad ma siinayno. 140 xildhibaan iyo 24 oo senators iyo dhowr iyo 39 governors aan yeelanay iyo madaxweynahan waddanka ayaan yeelanay. Marka waxaan leenahay alxamdulilah.
Maxaad ku gaarteen heerkan?
Heerkan waxaan ku gaarnaa dee dadaal iyo ajandarkan aan ka iibinay ee ummadda Kenya. Ummadda Kenya sanadkan kumay codaynin siyaasi ku dhisan qabiil, waxay ku codeeyeen siyaasi ku dhisan manifesto iyo agenda, inaan dan yarta u danayno, inaan dhaqaalaha waddankan aan dib u soo celinno, inaan deemanka waddankan oo kor u kaceen aan yarayno, inaan dhallinyarada aan shaqaalayno, inaan waddankan aan soo korinno, inaan gelinno caafimaad caymis oo qof kasta oo waddankan u dhashay hadduu xanuunsado uu daawo iyo isbitaal oo free u helaya.
Hawshaas waa hawl badan, sidee ku qabanaysa?
Dad fiirso manifestoga annaga, sidii aan ku maalgelin lahayn, sidii aan ku fulin lahayn, siday ku socon lahaayeen, kudii manifestoga ku yaalla.
Waxaad dhaxlaysaan soo ma ahan dal kala qaybsan oo kala fog oo u baahan in laisku soo celiyo?
Maya, markasta way dhacdaa. Waddanka Maraykanka ka dhacday, Madaxweyne Biden iyo Madaxweyne Trump way isku dhowaayeen. Dimuqraasiga wuxuu ku dhisan yahay inuu la helo nin dowladda hogaaminayo iyo qof mucaaradka hogaaminayo. Marka hodana Raila Odinga waxaan leenahay intaas sana hogaaminaysay mucaaradka waddankan, mucaarad u baahan yahay waddankan. 4-tii sano haddaan soo dhaafnay, Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo hadda xilka dhiibayo iyo saaxiibkii Raila Odinga waddankan waa baabi'iyeen. Waddankan musuqmaasuq badana ka dhacay.
Idinka laftigiinna waxbaa idinku eedeynaya inaa musuqmaasuq qayb ka tihiin.
Maya, annaga dee waxaana maxkamadana la hor keeno, annaga diyaar unahay, laakiin waxaa la isticmaalay xafiiska maaragtay anticorruptionka, xafiiska police la isticmaalay. Waddankan waa inaan dib u soo celina. Waad aragta, waxaan leenahay xornimadaan dib u soo celina, freedom is coming baan leenahay.
Laakiin Aadanow, ma laga yaabaa inaad aarsataan maadaama aad sheegaysa in dhibaato layn soo mariyey?
Hadda marka madaxweynaha lasoo hadda markuu hadlay wuxuu yidhi aarsi annaka nooma aho agenda, inaan waddanka hor wadno, dib uma noqonayno insha Allahu.
Maxaa idinku horreeya qabanaysaa?
Ma horta waddankan 14 beri waxaa la sugaya inuu qof maxkamadda aado. 14 beri kabacdi dhaarista madaxweynaha ayaa la gelaya iyo guddigii loo xil saaray inay xilka kala wareejiyaan. Waxaan filaynaa berriba madaxweynaha tagaya ee waddankan inuu instruments of power inta loo ogol yahay madaxweynaha cusub uu ku wareejiyo. Guddiga la raba inay ka shaqeeyaan dhaaritaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay shaqo bilaabaan. Arrinkaana waxaa hogaaminaya maxkamadaha waddanka iyo militariga. Marka Kenya waa waddan dimuqraasi ah.
Idinka maadaama haatan aad guulaysateen, adiga Aadan Barre Ducaala, labada jeeroo hore waxaad noqotay ninka baarlamaanka aqlabiyadda hogaaminaya. Haatan ma halkii baad ku laabanaysaa mise wax kalaad doonaysa?
Maya, ani wallahi horta muhiimadda waxay inaan arko saaxiibkay oo madaxweyne noqday, saaxiibkay madaxweyne noqday. Marka dowladda qaybtii lii qoondeeyay oo maalin diyaar u ahay. Laakiin hadda mahad waxaa iska leh dadka shacabka reer Gaaris oo ay soo doorteen afar jeer, afar xisbi u soo doorteen. Dadkaas hadda u shaqaynaa.
Laakiin gobolkaagi waad ku qanci weysaa laleeyahay inay doortaan madaxweynaha haatan la doorto.
Ma ilaa afar xildhibaan waan ka helnay, intaasoo MCA baan ka helnay. Gobolkana waan u sheegay, waqti kasta waan u sheega, cabsi baa la geliyey. Waa gobol dadka u sahmiyo ay dad fiican ahayn. Maanta ayay shallaynayaan, maanta ayay meelaha ordayaan. Ani waan sahmiyey 12-kii, 13-kii, 17-kii waan sahmiyey, hadda waan sahmiyey. Marka sahankii u arkaysaa ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta dantooda meeshaas ku jirta. Ninkan waa nin Iyo dugsiyada iyo jaamacadaha waddankan Islaamiga ila soo dhisay oo qaaraanka iga qaybgalayay. Marka waa ninaan isku dhownahay.
Waxyaabaha ololaha ka midka waxaa ka mid ahaa in dilka dadka loo geystay iyo dadkan la waayayay iyo waxyaabahaas wax ka qaban doontaa?
Maanta waxaan sheegay ummadda Soomaalida sidaan ballan qaadnay, arrinkii kibaandhaha iyo baasboorka ummadda Soomaalida lagu kala soocayo ummadaha Kenyanka way dhammaan doontaa. Arrinkii raggii dowladdii hore u shaqaynayay oo wakhti kasta ummadda Soomaalida laynayay, extrajudicial killing, taasna way soo dhammaanaysaa. Weli waxaan samaynaa guddi oo soo baari doonto raggii ka dambeeyey dilkii faraha badnaa lagu sameeyey ummadda Soomaaliya, ummadda Muslimiinta, in dib loo baaro oo raggaas maxkamadda la keeno, hooyooyinkii iyo haweenkii raggooda iyo wiilashooda maqan yihiinna dib loo keeno. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheego waddadii Bangiga Adduunka uu maalgeliyey oo ka bilaabanaysay Madogaashe, Wajeer ilaa Mandheera, oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu wakhti kasta isku day inuu lacagtaasito uu waddanka kale u geliyo, taasna waan ka diidnay. Marka jidkaasna insha Allah waa la dhisaa.
Somalilandna war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay bataatan baabeen tahay war lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo xafiiska madaxtooyada Somaliland ay diyaarinayeen xalfad weyn oo lagu soo dhoweynayo guusha Raila Amolo Odinga, oo la aaminsan yahay in uu taageersan yahay siyaasadda Somaliland iyo inay ka madax bannaanaato Soomaaliya. Warkan qoraalka oo lagu faafiyey telefishinka Somaliland ayay ku sheegeen in bataatanba ay tahay been iyo waxba kama jiraan, sal iyo raad aan lahayn. Dhinaca kalena waxay sheegeen in warkaasi uu yahay mid lagu wiiqahayay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, sidoo kalena aysan kala jeclayn cidda ka soo baxaysa doorashada Kenya, balse Somaliland ay muhiim u tahay in mandaqada geeska iyo geyigaba uu nabad ahaado. Dhinaca kalena shacabka Kenyaanka ayay ugu baaqeen nabadgelyada iyo xasiloonida inay ilaaliyaan, natiijada doorashadaasi kasoo baxdayna si guud loo wada aqbalo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda wax go-aana kama soo saarin arrinta la xidhiidha doorashada Kenya, waa uuna ka gaabsaday. Warar aan helayna ayaana sheegayay inuu aad uga calool xumaaday, afka iyo gacantan uu isku hayo kadib guushii William Samoei Ruto. Somaliland ayaana la aaminsan yahay inay saaxiib weyn la ahayd Raila Amolo Odinga, oo isagu horay u sheegay inuu aaminsan yahay qadiyadda madax bannaanida iyo in Somaliland iyo Soomaaliya la kala gooyo. Xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, xalfad uu kasoo qayb galay, Raila Amolo Odinga oo hadal kooban kasoo jeediyey ayaa sheegay in Somaliland dowladda Kenya ay wadaagaan arrimo badan oo taariikhi ah, ayna wada ahaayeen maxmiyad uu soo wada gumaystay Ingiriiska, dhinaca kalena ay khalad ahayd in Somaliland ay ku biirto Soomaaliya xilligii xorriyadda, isagoo sheegay wixii ka dambeeyey burburka Soomaaliya inuu u ololeynayay inay Somaliland qaadato xorriyad iyo madax bannaani. Dhanka kalena ururada Afrika iyo Qaramada Midoobeydba uu hordhigay erji la xidhiidha in Somaliland loo aqoonsado inay noqoto dal madax bannaan. Sidoo kale wuxuu sheegay haddii uu ku guuleysto madaxtinimada dalka Kenya inuu si weyn uga shaqayn doono in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, dhinaca kalena loo aqoonsado dal ka mid a wadamada Afrika. Somaliland ayaan u aragtay guuldarrada soo gaadhay Raila Amolo Odinga in ay tahay dhabarjab iyo lafagaadh, taasoo u muuqata in siyaasadda mandaqada ee Somaliland uu wax weyn oo isbeddela ku imaan doono, dhinaca kalena William Samoei Ruto iyo isfahanka Somaliland uu noqon doono mid aad u adag. Dhinaca kale Junaid Maxamed oo saameyn weyn ku leh xisbiga Raila Amolo Odinga ayaa la sheegay in uu ka soo jeeday horaantiisii deegaanada Somaliland, dhinaca kalena uu saaxiib la ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wakiilka Somaliland u fadhiya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Taas ayayna Somaliland u aragtaa in ay khasaaro weyn ku tahay in Raila Amolo Odinga uu ka dhaca jaraanjarada siyaasadda, dhinaca kalena uu kusoo biiro William Samoei Ruto, madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya. Intaasi markaan ku dhaafnana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadnaha farta ku haysta kadib xidhiirka dhex mari kara William Samoei Ruto iyo dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii doorashadu ay ka dhiman tahay dhowr maalmood uu Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadhay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Dhinaca kalena William Samoei Ruto uu arkahayay khalkhal siyaasadeed oo soo wajahaya xisbigiisa iyo in loo doorto madaxweynaha dalka Kenya. Deegaanka Meru oo ah goobta uu kasoo go'o jaadka loo beecgeeyo Soomaaliya ayaa ahayd meesha sida weyn loogaga farxay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo booqdo dalka Kenya, dhinaca kalena uu heshiis la galo dowladda Kenya, taas oo William Samoei Ruto arji uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo loo mariyey Aadan Barre Ducaale aan lagu guulaysanin, kaasoo ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Kenya soo booqdo wixii ka dambeeya doorashada dalka Kenya. Waxaana mugdi la gelinayaa xidhiirka dhex mari kara dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Samoei Ruto, madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, oo hadda un Shalay lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta. Dhinaca kale, ilo xogogaal ayaa sheegaya in madaxweynahan la doortay ee William Samoei Ruto uu aaminsan yahay in ciidamada Kenya lagu kordhiyo Soomaaliya. Dhinaca kalena wuxuu si weyn u taageeraa siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo la og yahay in xilligii Farmaajo uu joogay uu u dhexeeyey khilaaf aad u xoogan. Dhinaca kalena hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya oo saaxiib weyn la ah William Samoei Ruto uu taageersan yahay siyaasadda Axmed Madoobe. Taas ayayna xukuumadda Xasan Sheekh u aragtaa inay tahay khalkhal weyn oo soo wajihi kara, dhinaca kalena ay la safan karta dowladda Kenya Axmed Madoobe. Taa haddii ay dhacdana uu imaan karo khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Waa isla wararka Soomaaliya ee kooxdii xukunka lagaga guulaystay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay ayaa dhambaal hambalyaha usoo dirtay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Samoei Ruto, iyagoo sheegay guusha uu ka gaadhay William Samoei Ruto doorashadii dalka Kenya inay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan, dhinaca kalena ay ku faraxsan yihiin, iyagoo u arko in uu guul weyn oo taariikhi ah soo gaadhsiiyey. Bulshada Soomaalida ayaana iska weydiinaysa su-aalo fara badan sababta keentay in kooxdii Farmaajo ay u hambalyeyso madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Samoei Ruto, dhinaca kalena ay dhambaal deg dega soo gaadhsiiyaan. Balse ilo xogogaal oon xidhiir la samayna ayaa noo xaqiijiyey intaasi macnaheeda uu yahay in khilaaf uu kala dhexeeyey Farmaajo iyo dowladii hore ee uu hogaaminayay Uhuru Kenyatta, oo uuna u arko in Farmaajo uu khadka ka baxay, dhinaca kalena Uhuru uu khadka ka bixi doono, taasoo macnaheedu tahay in kooxda Farmaajo ay doonaysa inay saldhig ka dhigato magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, dhinaca kalena heshiis iyo saaxiibtinimo ay la gasho xukuumadda uu hogaaminayo William Samoei Ruto iyo Aadan Barre Ducaale. Balse wararkaasi waxaa ka hor imaanaya Axmed Madoobe oo saaxiib la ah Aadan Barre iyo madaxweynaha hadda cusub ee dalka Kenya William Samoei Ruto. Isku soo duuduubo, kooxdii Nabad iyo Nolol ee xukunka Soomaaliya lagaga guulaystay ayaa u arka siyaasad xooggan iyo horumar ay ka gaadheen doorashada dalka Kenya, iyagoo qoraallo iska hor imaanaya ku baahinaya baraha bulshada 24-kii saace u dambeeyey. Dhegaystayaal, warkeenni duhurnimaynta ayuu nagaga egyahay. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.